Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ka daahfurtay barnaamijka dimuqraadiyiinta dowladda hoose oo ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay qayb ay ka yihiin isla xisaabtanka bulshada iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Jowhar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Suldaan Cabdisalaan oo ka socday hay'adda FCA. Ugu horeyn munaasabadda lagu daahfuray barnaamijkan waxaa hadallo kooban ka jeediyey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxaa yeelay dowladaheennan aan dhisanay, ama ha noqoto degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama state ha noqoto, ma socon karaan, kuma socon karaan deeqa, kuma socon karaan. Waxay ku socon karaan waxaan annagu aanu siinayno dowladda, aanu maaragtay ku maaragtay tabiineynayno. Haddii aanan aniga wax bixin oo mushaarkaiga shakhsiga aanan wax ka bixin, dowladda ma oran kara mee hagaagta iyo mee fiicnaata iyo waxaasi ma oran kara. Maxaa dhacay? Anigiibaa waxaan sameeyey qusuur, anigiibaa ka gaabiyey wixii ay xaq inaan bixiyo.
Waxaa la tusugaa bulshada siday u go'anta dowladda Hirshabelle oo madaxweyne ugu sarreeyo iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose, siday u go'anta isla xisaabtan ayaan ugula tusugaa halkan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga markasta haddaan nahay dhallinyarada in horumarka la sameynayo dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan dowladda caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan ognahay isla xisaabtan hadday noqoto iyo haddii horumarin dowladnimo iyo bulsho ay noqotaba, waxa ugu horeeya ay ka faa'iidaysanaya inay yihiin dhalinyaro.
Ugu imaadnay in lagu daahfuro barnaamijka isla xisaabtanka, waxayna ka mid tahay dimuqraadiyadda in la isla xisaabtami karo, madaxda aan la xisaabtami karno. Waa soo dhaweyneynaa ka haween ahaan.
Barnaamijka noocan oo kale in maanta la daahfuro wax aada u fiican waaye. Tani ayaa waxay daliil u tahay ifafaalaha dowlad wanaagga ka soo socdo.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo duqa magaalada Jowhar ahna gudoomiyaha maamulka degmada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan maanta laga daafuray degmada Jowhar.
Aadaan ugu faraxsannahay in maanta reer Jowhar ay u fadhiyaan in barnaamijka dimuqraadiyiinta ay qayb ka noqdaan. Dimuqraadiyaddana reer Jowhar weligooday dad oo dimuqraadiyiin ahaan jireeno ama dowladnimo fudud ee ayagu ay gacmahooda kusoo dhisteen inay taabageli waayaan, ay kor u qaadi waayaan, ay maxaa la yidhaahdaa ay ka shaqayn waayaan waxyaabaha ay ku horumari lahayd, ma u malaynaya inay tahay.
Waxaa in ilaashadan u baahan waa idinka. Hadduu Ala yidhaahdo, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan idinkala shaqayno ama idin dhaga nuglaano habeen iyo maalin la xisaabtankiina.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay bulshada iyo dowladaha hoose.
Waa barnaamij cusub oo yacni daaran dimuqraadiyeyn dowladaha hoose isla xisaabtan. Dimuqraadiyeynta raba wax yar inaan ka yidhaahdo. Dimuqraadiyeyntu waa geedi socodka kor u qaadista xuquuqda shacabka ee go'aan gaarista siyaasadeed, waxaana ka mid ah ka qayb qaadashada siyaasadeed. Dimuqraadiyeynta waxay xaqiijinaysaa in dhammaan muwaadiniinta ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada, iyadoo laga hortagayo in koox gaar ah ama ururo gaar ah ay awoodda dalka ama stateka ama degmada ay ku urursanaato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijkan.
Dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanku wax qof keliya kusoo degi kara maahana, waa wax u baahan in laga shaqeeyo. Dadka markay meel ku nool yihiin haddayna isla xisaabtamin, waxba kama dhexay karaan, waxba ma wada samaysan karaan. Qof aan la xisaabinaynin lalama sheekaysan karo, lalama macaamili karo. Waa qof awood gooniyo leh, dictator uu noqonaya insha Allah. Waxaan rabnaa in la isla xisaabtamo, in la daadajiyo dowladnimada, in canshuur iyo horumar iyo dib u dhis laga wada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.